Mas-uuliyiinta saliidda wadaniga ee Idil ee dalka gudihiisa laga soo saaro ayaa faahfaahin ka bixiyey wax soo saarka saliidan iyo faa'iidada ay u leedahay shacabka Somaliland iyo sida ay uga duwan tahay saliiddii dibadda laga soo waaridi jiray. Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo ah wakiilka gobolka Maroodijeex u qaabilsan shirkadan soo saarta saliidan Idil ayaa faahfaahin ka bixinaya faa'iidada ku duugan saliidan.
Ku hadlaya magaca Diiriye General Trading Company. Runtii shirkadani waa waxaanu iibinaa amaanu ajan u nahay gobolka Maroodijeex iyo gobolada galbeedka Somaliland oo dhan saliidan Idil Sunflower oo ay soo saarto shirkadda Sofolco, Somaliland Sunflower Oil. Runtii saad arkaysaan oo saliidda hadda idinkoo la dejinaysaa aada u jeedaan intii goor la dejinayo, waa saliidda keliya ee dalkeena ka soo baxda. Waxaynu ognahay in dalkeena imika saliida dhibta ugu badan ay nagu hayaan saliid, wax saliid la yidhaahdo waxaan qualitygoodii la hubin, meelo ka imanaya wadamo shisheeye. Laakiin tan waxaynu ognahay waa shayga keliya ama saliidda keliya aynu odhan karno qualitygeeda waa shayga keliya la hubiyey ee dalkeena hooye nooga soo baxa. Every single person u baahda maanta information, xafiiskii toos u tegayo, productionkii iyo processkii siduu socdo wax ka ogaan karo, maxaa laga sameeyey, see loo sameeyey exactly. Marka waxaanu leenahay dadweynaha u sheegaynaa, saliiddaasi waa saliidda keliya ee aad guarantee ku heli kartaan caafimaadkiina hadday tahay iyo noloshiina. Wax kastoo aad uga baahataan information waxay ka samaysantahna xafiiskiina mar walba idin furan yahay.
Mudane Cabdirashiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Diiriye ayaa sidoo kale ka warramay wax soo saarka iyo waxyaabaha ay waddanka keenaan ee shirkadooda ay ka shaqeyso.
Koley Diiri ahaan waa shirkad weyn oo ballaaran. Alaabo badan baanu keennaa, ay ka mid yihiin iminka bariiska Amiiri, bariiska Raaliya, bariis Mabruuka, saliidan hadda aad arkaysaan, food stuff fara badan oo buskuda ka mid yihiin, timira ay ka mid yihiin. Shirkaddu waxay qaybo badan ku leedahay Hargeysa, Wajaale, Boorama, Burco, intaasoo xarumood baan ka shaqaynaa. Haddaan kula hadlayo waxa processkeedii iyo xafiiskeedii furmaya oo socdaa Addis Ababa. Insha Allahu tacala aan filayno wiigan soo socda gudihiisa inuu xafiiskii ugu ballaarnaa shirkadda uu ka furmo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Ethiopia.
Saliidda Idil ayaa qeyb ka mida noqonaysa waxyaabaha wadaniga ee dabiiciga ee dalka gudihiisa laga soo saaro, kuwaasoo ka caafimaad wanaagsan waxyaabaha dibadda laga keeno. Cabdiraxmaan Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.